Ugu dambeyn, Qamar Suugaani ayaa jawaab degdeg ah kasoo bixiyey hees dhowaan ay fanaanada caanka Ugbaad Aragsan ugu dhaga hadlaysay Qamar Suugaani, sidoo kalena ay soo saartay iyadoo coming soon ah. Haddaba Qamar Suugaani ayaa erayadan ugu jawaabay Ugbaad Aragsan: "Ha iska wadato sheekadeeda, balse anigu tayda ayaan wadanayaa." Qamar Suugaani iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay dib usoo laabatay dagaalkoodii faneed ee dhanka social media, taas oo waayadii ugu dambeysay si weyn looga nastay. Haddaba arrintani ayaa kusoo begmisa dhowaan iyadoo uur leh markii ay soo bandhigtay hees hordhaca oo erayadu ay ahaayeen kuwo karbaash ah, sidoo kalena ay ahaayeen dhagahadal ay isticmaalaysay Ugbaad Aragsan, iyo guud ahaan uurka ay soo bandhigtay ee saygeeda ay u leedahay Ilyaas Idriis ayaa ahaa kuwo fariimo gilgilasho ah ay u dirayso Qamar Suugaani oo ahaa ex ninkeedii hore, taas oo gebi ahaanba waayadii ugu dambeysay Ugbaad Aragsan ay ahayd mid isbedela ku muujinaysa dhanka fanka iyo guud ahaan social media. Haddaba Ugbaad Aragsan heesta ay soo qaaday iyo jawaabta degdega ah ee uu hadda ka bixiyey Qamar Suugaani iyo qoraalka ayaa noqday mid ay kasoo falceliyeen dad aad u tiro badan oo taabacsan Ugbaad Aragsan iyo guud ahaan Qamar Suugaani, kuwaas oo midka kaleba uu taageero weyn u muujiyey. Waxaana Ugbaad Aragsan markii ay heesta hordhaca ah ee ay soo saartay iyo sidoo kale uurka ay ku faanayso in waqti xaadirkan ay leedahay iyo guud ahaan hadallada ay fanaanadu ugu soo dhagahadlaysay Qamar Suugaani ayaa gebi ahaanba dadku waxay ku tilmaameen mid Ugbaad Aragsan ay gebi ahaanba kaga aarsanayso Qamar Suugaani, maadaama waqti xaadirkan ay libinteeda hayso. Waxaana ay gebi ahaanba ahayd mid Ugbaad Aragsan si weyn looga dheehan karay dagaalka ba'an ee qaawan ee waqti xaadirkan ay ku qaaday Qamar Suugaani. Jawaabtan degdega ah ee uu kasoo bixiyey Qamar Suugaani ayaa ay ku tilmaameen taageerayaasha Qamar Suugaani mid waqti xaadirkan loo baahnaa, maadaama ay xadhkaha goosatay Ugbaad Aragsan, sidoo kalena ay caadaysatay in heese dhagahadal ah ay usoo qaado Qamar Suugaani. Waxaana ay tilmaameen in dagaalka u dhexeeya Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan waqti xaadirkani ay iyadu mas-uuliyadeeda leedahay, maadaama Ugbaad ay tahay mid u muuqata in haba yaraatee waqti xaadirkani ay rabto in ay mar kastaba ku dhaga hadasho, sidoo kalena ay usoo dirto fariimo handadaad ah saygeedii hore ee Qamar Suugaani, taas oo dadku badankoodu ay isku raaceen, muujiyeyna ilaa iyo hadda in weli jacayl uu hayo Ugbaad Aragsan oo ay jeceshahay Qamar Suugaani, sidaas awgeedna ay tahay fariimaha iyo heesaha dhagahadalka ah iyo guud ahaan heesaha ay kusoo karbaashaysa ay yihiin kuwa muujinaya jacaylka ay u hayso Qamar Suugaani, maadaama xiliyadii kala duwanaa ee Qamar Suugaani kala tagooda iyo waqti xaadirkan uu yahay mid.